Saaka waa maalintii labaad ee aanu ku sugannahay gobolka Cali Sabiix ee koonfurta Jamhuuriyadda Jabuuti. Maamul goboleedka halkan ka jira waxaa madax ka Cumar Axmed Wacays. Cumar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad saakana qaabisho, anigoo weliba ka warhaya in wafdigii ra'iisul wasaaruhu ay maanta ku imanayaan.
Waad mahadsantahay, Cabdisalaam. Annagaa kuu mahad celinayna. Inta badan waxaan ku aragnaa adigoo dhulka oo dhan maraya. Isma lahayn cisho unbaad Cali Sabiix adoo jooga Cabdisalaam Hererios ka socda kuugu soo galay beero.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Taariikhda magaaladan Cali Sabiix intee lagu qiyaasaa horta?
Ilaa 100 sano, 130 sano waa lagu qiyaasaa. Magaaladu magaalo taariikhiya oo aad taariikh u leh, labana way ku leedahay: tareenka oo ah magaaladii tareenka u horreeyey Cali Sabiix lagu yaqaano, iyo baadiriga oo halkan soo degay oo ma garanaysaa waagii dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad meelahan deganaa. Yaa labadaas baa lagu qiyaasaa inta badan.
Markaa raadka hore taariikhda magaalada maxaa ka sii nool, Cumarow?
Waxaa ka sii nool lagaarka, waxaa ka sii nool.
Lagaarku waa halkii tareemada laga raaci jiray.
Meeshii tareemada laga raaci jiray ee tareenka ahaa, oo iminka tareen cusub baa la dhisay, laakiin kani waa tareenkii hore qadiimiga ahaa. Meeshiisii hore yaa maanta ka sii nool, oo waxaa yaala telefoonkii hore la isku wici jiray, shaabadii lagu lagwaaga lagu bixin jiray kolka tareenku dhaqaaqayo, in calankii bandiiradii la qaadanayey, wixiisoo dhan baa weliyaalo. Si aan iminka aan ku wadno inaan ka dhigno meel museum oo kaloo ma garanaysaa dadku ay soo dalxiis ugu yimaadiin. Waxaa kaloo jira iskoolkii hore oo burburay oo buurta dusheeda Mombito baa la odhan jiray iminka, laakiin waxaa la yidhaha buurta calanka. Waan ka bedelnay macatabkii, waan ka qaadnay gaalka ku sameeyey calankii iyo semboolkii qaran baa yaa ku sawiran. Waxaa kaloo jira oo qadiimiya, waxaa jira waagii dagaalkii labaad ee adduunka ee Faransiiska iyo Jarmalka iyo dagaalka weyne ka socday, waxaa jiray Bari waxaa la yidhaha La Ligne Maginot wax la yidhaaho ay dhisteen gaaladu ay kaga dhuumanayeen, ma garanaysaa.
Waxa weeye meelihii dhufaysyada ahaa.
Meelihii dhufaysada oo iska dhan oo maqsinadii leh oo dhulkii wax lagu iibinayey leh oo buuraha hoostooda ku jira ayaa jira halkan horteenna, oo haddaad tegtiin aad arkaysiin ood ka fajacaysiin. Oo isku dayanaa iminka inaan dib aan u casriyeeno oon ka dhigno meel.
Markaa ma la arki karaa meelaha?
Waa la arki karaa, haa.
Meelaha iyo weliba magaaladan Cali Sabiix oo aad iyo aad caan ugu ah xagga xeerka Ciisaha, oo geedkii la isugu baani jiray uu magaalada ku yaallo, inkastoo laygu yidhi geedkii waa la bedelay, imika geed kale ayaa la tagaa. Meelahaasaynu, guddoomiye, soo mari doonaa.
Insha Allah, waad mahadsan tahay. Waanan eegaynaa, waan isku dayaynaa inaan tusno dhulkaas oo dhan.
Magaalada gudaheeda markaa, guddoomiye, iyo gobolka guud ahaanba, dad intee lag baa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin?
Iminka ilaa 120,000 oo qof way ku nool yihiin magaaladan. Dhexdeedana ilaa 35,000 baa ku nool kolka la qiyaaso.
Gartay. Magaaladan markaa Cali Sabiix iyo dabcan gobolku waa isku magaco, waa Cali Sabiix. Imise degmo kala hoos yimaada?
Gobolku wuxuu kala baxaa saddex degmo: degmada Cali Cadde, degmada Holhol iyo degmo Cali Sabiixa. Intan Cali Sabiix magaalo madaxda iyo nawaaxigeyga, saddexdaa buu kala baxaa. Kolkaa jinsi ahaanna way kala duwan yihiin. Iminka halkan Cali Sabiix aan joogno, xalay waxaan u malaynayaa xalay baad seexato kugu horreeyey.
Haya.
Dhaxan baad dareentay. Dhaxantaad dareentay waxaa keenaya intani caskane, buurahan cas ee Caare iyo arkaysa, waa Caare baan u dhownahay, way ka sarreysaa inta kale ee ma garanaysaa gobolka, way ka sarreysaa. Hoos haddaan u soconoon ilaa iyo Calicaddi iyo Holhol iyo u kacno, Calicaddi kolkaan joogno bartamaad baan joognaa. Holholna dhulkeygu waa dhul naga hooseeya. Halkan Cali Sabiixna way ka sarreysaa oo xagga Itoobiya baa lagu socdaa, Itoobiya waa lasii korayaa bay ka dhigan tahay. Kolkaa Calicadde yaa haddana jirta oo caskii uuna, laakiin waa labay u kala go'daa kolka la eega territoire ahaan, labay u kala baxdaa.
Deegaan ahaan marka la eego.
Deegaan ahaan iyo dhul ahaan, maxaa la yidhaha, geography ahaan kolka la eego. Waa caska oo casaana, dhul cas oo waxaa la yidhaha wuxuu ka joogaa dhulkaasi. Waxaan ku xidhannahay Black Somali wax la yidhaaho, waa dhul qadiimiya oo Soomaaliya ku xidhan. Inta kale ee Jabuuti ay ka kooban tahay dalkeennu Waa dhul volcanic oo inta badan waa dhul madow oo gubtay oo volcanic, laakiin Cali Sabiix buuruhu waa kaasoo way xiiran yihiin, wax geedoo ka muuqda ma jiro. Waxaas waxay kutusaysaa inuu yahay dhul qadiimi oo daalay oo aad u sarreeya ayaa sheegay. Xagga kalena baniinjoog baa la yidhaaho, way hooseysaayoo geed la yidhaa baniin oo leh qodxa yaryaroo kulul leh iyaa ka baxo. Kolka waa baniinjoog iyo casajoog wax u kala baxo gobolkaygu.
Maasha Allah, goobaha taariikhiga ee magaaladaynu soo eegaynaa imika.
Marxaba.
Iminka waxaanu ku sugannahay buurta Garanuug la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Cali Sabiix. Buurtan gebigeedaba dhufaysiyay ka dhigteen ciidamadii Faransiisku wakhtigii dagaalweynihii labaad ee adduunyada, markaasoo ay ka cabsi qabeen, sida la ii sheegay, in ciidamadii Talyaanigu ay kaga soo duulaan dhinaca waddanka Etoobiya. Guddoomiyaha maamul goboleedka Cali Sabiix Cumar ayaanu wada soconnaa. Cumar, imise dhufays baa buurtan ku yaalla?
Ma tirin karaya, Cabdisalaam, aad bay u badan yihiin. Halkan baad iminka arkaya, xagga shishe intaa ilaag baa ku taal. Waa magaalo idil oo degan. Meesha waxaa iminka hoosteena ku taal oo dhulkii biyaha laga cabayay, dhulkii wax laga iibsanayay, dhulkii lagu sharaabayay, dhulkii la seexanayay, oo maqsin kastoo qola oo la seexdana berkad yaroo sibidho intaa la eg baa ugu dhex taalo oo buuxsanaya qof. Halkaaba uu nin kasta u buuxdaa oo waa magaalo idil waxaan iminka.
Dee markaa dhufaysyoon lama odhan karay, waa magaalo buurta ku hoos taala.
Waa magaalo buurta ku hoos taal weeyaan. Oo godadkan dhulkan aad arkaysiin waa dhulkii ninka askarigii joogsanayay ka eegayey wixii xaggan ka soo socdana. Kani baa eegaya ka halkan, halkaa buu eegayaa. Sidaa weyn qoryadii baa u dul yaallo, halkaa bay ka eeganayeen.
Halkan iminka inaga horeysa waxaad ii sheegtay inay tahay berkadii ay ugu tala galeen biyaha roobka inay ku qabsadaan.
Halkan muuqateed iminka arkaysa, Cabdisalaamo, halkani waxa weeye waa haantooda biyaha. Waxayna u dhiseen farsamo cajiiba oo ilaa iminka annagu farsamadana inaan dadkeena u samayno oon kaga haqartirno wey biyaha. Luuqa iyo luuqa biyihii ka imanayoo dhan ceelkan ku dulgeyn, ceelkaabaa u buuxsamayey. Meeshan waxaa ku jirta berked imise kun oo meter kiibo biyaha qaadaysa. Halkaabay ka tuurayeen si ay magaalada meeshan ku hoos jirto dhan ay u waraabin lahaayeen.
Markaa biyaha ka soo dhaca buurta iyo buurtan dhinaceeda kale oo dhan baa halkan ku soo dhacayay.
Iyo halkan kusoo dhacayay. Wixii ka batana way u furan taho, way iska daadan karaan biyuhu, laakiin halkaabaa u buuxsamay. Kolkaa waxay sugaan iyagu waxa ay cabayaan biyaha roobka, biyo kaloo meel kale uga imanaya ma jiro. Hadduu tifiq yidhaaho, wixii halkaa ka soo dhacaba halkan buu u galayaa.
Biyuhu waa ku jiraan be. Haya haya, waa arki karaysaan, weli biyo qabatin weeye ceelku oo biyaha ku jira.
Waa kanoo iminka xadiidkaabaa dhigan oo kolka biyihii soo baxeen halkan. Iminka maxaa ka maqan? In dhagaxdan laga guro, hoosta la safeeyo, dee komaku biyaha ayaa galay. Sidaa un haddaan u samayno, dadkeena baadiyaha joogoo dhan biyaha waan ka haqaltiri lahaa, insha Allah.
Waxaan marka, guddoomiyaanu dhinacan u yaro dhaqaaqno, maadaama aanaan haysanin kabihii ku habboonaa in buurtan lagu fuulo. Halkaa iminka arkaysaan waxa weeye mid ka mid ah kadinadii ama albaabadii laga gelayey buurta hoosteeda. Inta albaabay halkani leedahay ma la tiriyey markaa, guddoomiye?
May, Cabdisalaamo, ma garanayo, aad bay u fara badan yihiin.
Gartay, dee waaba albaabadii guryahoo kale.
Waa biyo guriga way fiicnaayeen oo albaab bay lahaayeen oo halkaa baa laga gelayo. Kolka hoosta la galana, dhulkii la furi, kolkay hameen noqoto waxaa la wala shidayaa faanuusyaa la shidayaa meeshoo dhan. Dhulkii la shurayay xitaa faanuuska ayaa u samaysan oo.
Maanta booqashada iyadu waxay ku soo beegantay iyadoo qaar ka mid a ciidamada Faransiiska ee iminka ku sugan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ay qudhoodu raadraac ku samaynayaan taariikhda. Waa arki karaysaan askartii oo iyaga maadaama kabihii ku habboonaa ay xidhan yihiin Buurta sare saaran.
Way u bixi karaan dusha.
Cumaroo, markaa taariikhda la qiyaasayo in la dhisay buurtani waa intii ka horreysay un dagaalkii labaad ee adduunyada miya?
Dagaalkii labaad intii ka horreysay, kolkii haddii toola lasoo 1900 iyo ma garanaysaa 35-kii ilaa 39-kii meelaha baa la dhisay.
Laakiin xagga sare baasha aad arkaysiin dusha waa meel yaroo layskugu iman jiro. Halkaa waxaa ku qoran 1942-kii baa ku qoran.
1942-kii. Berigii hore dadka magaaladu buurta maxay u yaqaaneen?
Waxay u yaqaaneen buurta Talyaaniga. Inaan dadkeennu taariikhda ma garanayn, laakiin waxay dareensanaayeen in Faransiisku uu waxaan u samaystay siduu iskaga caabiyo Talyaanigii oo markaa isagu Etoobiya haystay. Mussolini waa la garanayaa oo Etoobiya qabsaday.
Haya.
Kolkaa Etoobiya isagu haystay. Kolkaa haddii toole maxaa soo hadhay? Faransiiskii. Halkan kalena Talyaanigii baa joogay Soomaaliya, halkan kale Ingiriiskii baa joogay. Kolkaa meesha yar keliya Faransiis ku hadhay halkan bay ahayd. Kolkaa maxaa dhacaysay? Way ka cabsoonayeen oo sidaa baa loo samaystay meeshan qadiimiga. Oo bahashan oo kale waxay ka dhisan tahay Baariya agteeda, oo waxaa la idhaha La Ligne Maginot baa la idhaha, oo waa meesha qadiimiya tanoo kale ah weeyaan. Kolkaa raggan caddaanka waxay u yimaadeen. Bonjour, ça va? Vous allez bien?
Oui, c'est très bien, c'est très beau.
C'est très beau, non?
On est un petit peu pour la fin du mois, on va venir avec beaucoup de familles, d'enfants.
Avec beaucoup de familles, d'accord.
Et là, on est monté voir, ça glisse, hein.
Ça glisse, il faut faire attention parce que il faut avoir les équipements qu'il faut pour monter. Et il y a des rentrées qu'il faut voir. Il y a des espaces qu'il faut voir et qu'on peut rentrer. Mais il y a d'autres qui sont difficiles. Ça peut s'écrouler, il faut faire attention.
Personne à Sabier un contact qui connaît très très bien, qui pourrait donner des explications.
Oui, il y en a quelqu'un, je vais essayer.
Prenne le contact.
D'accord, il n'y a pas de problème.
Vu qu'il y aura des familles, s'ils veulent des explications.
Maadaama Faransiiska aan aad u aqaano laakiin arbacooyinka aanan ku hadlin, muxuu ninkani kaa doonayey? Ma macluumaad buu raadinayay isna?
Wuxuu yidhi bisha 25-keyga waxaan keenaynaa faamiyadeedii Faransiiska oo dhan, ciyaaladii wixii oo dhan ba halkan imanay. Kolka annagu waxaan ahayn hordhac baan ahayn, sidaan u indhaindhayno meesha ugu fudud aan ka korsiinayno, halka ay inaan dejino ay tahay iyaan u diyaarinayno. Yidhi cinquième royaume waa qolada askarta Faransiiska ee degan Jabuuti iyuu isagu ka socdaa.
Eegaynaa buurta imika loo yaqaano Buurta Calanka, oo iyaduna kulmisay taariikhdii hore ee magaaladan Cali Sabiix iyo taariikhda casriga ah ee xorriyadda ka dambeysay. Buurtaasi dhinaca kale magaaladay ku taallaa, soo maaha?
Dhinaca kale ku taallahaa.
Waa tahay.
Kolkaa waxaa ku oolayey iskoolkii ugu horreeyey ee odayada Cali Sabiixee la yaqaana ee ma garanaysaa ugu waaweyn ee dalka u soo taliyey ee gaalkii ka xor maxaa la dhaha gobonimo doonka ahaa iskooladii ay ka dhigteen yaa jira.
Waayo, buurtaasaynu imika
Odayga la yidhaaho Cumar Faarax Ciltire oo kale in halkaas buu yuu maxaa la arday ka ahaa, uu macallinna ka ahaa. Wuxuuna ahaa odaygii iniga waagii, ma garanaysaa, Cali Caarif, xisbigii Cali Caarif ku jiray, laakiin u saxeexay dalkeena inaan gobonimada aan qaadano 77-kii.
Waaye, buurtaasaynu iminkana soo eegaynaa. Waa qoladii hordhaca ahayd bay ka mid yihiin miya ciidanka Faransiiska ee doonayay inay qoysaskooda halkan keenaan?
25-keyga, 24-keyga, 24-keyga inay yimaadiin halkana ku xidhaan taambuuyo, iska seexdaan, subaxana koraan, ay dhex galaan, ay daadaawadaan, waxaaba isbay doonayaan. Kolkaa way sii eegayaan halkay ka bixi karayaan. Iminka waxaan nidhi inaan dib u waxayno oon hagaajinaan ayaan ku tali jirnaayo. Waxay dhahaan haa, meel helina yaroo fiican oo la mari kara inaad ka diyaarisiin oo way qurux badnaan lahayd, wax aad u soo jiidanaya turistiga leeyihin.
Guddoomiye Cumar, magaaladii Cali Sabiix badankeedii waa tan oo dee hoosteennay timi markaynu buurta soo fuullay. Sida taariikhda lagu hayo, maadaama qudhaadu sidaan ka war hayo macallin aad ahaan jirtay oo taariikhda aad dhigi jirtay, sababta iskuulkii ugu horreeyey halkan loo soo saaray, baadarigu u soo saaray, maxay ahayd?
Waxaan u malaynayaa say ila tahay uun kolkaan dee eegneen fiirinay Ajanib buu ahaa, laaji buu ahaa gaalku. Kolkiibuu dhulka yimiday, dadku cadow ku hayeen, nin shisheeye ah oo dhulkii soo degay. Kolkaa halkan wuxuu u soo degay siduu u arki karo wax ku soo socda iyo wax ka sii socdaba, siduu u arki karo. Oo de kolkaa halkan soo degayna oo iskoolkii ka yar sameeyey halkii, kolkaa buu isku dayayey inuu dadka kasbado. Kolkaa kolkii u horreysay kolba qof loo keenayey dee buu sidaa ku karsay. Kolkaa buu soo dhaadhacay. Waa kan iminka baadirigii kolkuu halkan buurta ka soo dhaadhacay. Halkan horteena geedahaas, geedaha horteena ee iminka halkan Halkaa ka muuqda ee caddaankii buluuga halkaa yar ka muuqda eed arkaysa.
Halkaa ka muuqda.
Meesha iminka waa makiinisadii iyo iskool Saint Louis la yidhaah oo baadirigu leeyahay.
Marka markii dambe hoosta u soo degay.
Markii dambe soo hoosta usoo dhaadhacay, uu ka soo dhaadhacay.
Waa tay, bal hadda aan isku dayno inaan iskuulka soo aragno. Buurtii baanu ka soo baxnay sidaa arkayseen, deedna waxaanu soo gaadhnay halkan iskuulka taariikhiga uu ku yaallo. Waa buurta imika loo yaqaano buurta calanka dusheeda sare. Guddoomiye, iskuulkan inaga dambeeya goormaa la dhisay isaga?
Waxaa la dhisay dagaalkii labaad hortii yaa la dhisay. Markuu dagaalkii labaad dhacay, haddii toole way guureen, dib bay u noqdeen. Dib waxay usoo noqon doonaan, ma garanaysaa, 45-kii ilaa 48-kii buu dib usoo noqon doonaan, dib u furi doonaan. Kolkaa markii u horeysa 39-kii meelaha baa la furay, markii ugu horeysa iskoolkan la furay.
Marka qaybtan kale inaga hooseysaana iskuulkay ka mid ahayd miya?
Ha, iskoolka ka mid ahayd oo meel idiloo waxay ahayd dee ciyaal yimaadiin oo ilaa saddex qol ah oo iyo meeshii directeerka uu fadhiisanayey, oo dee dhulkan oo dhan cidlo ay ahaayeen oo dhulkan dhir bay dhulkan oo dhan wala ahaa baa la yidhahdaa, sida kolka odayadu ka sheekeynayaan, oo dee meel cajiib oo dhaxantu sidee u jirto, halkaa buu dee wax lagu bariyey ciyaalka.
Waa goob taariikhiya weeye. Marka intana kasii hadhay, maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan iminka inaan si dhaqso ah inaan dalag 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 bay lahaanaysa meesha.
Dalag dalagta waa jaranjaradii. Haya haya, meel laga soo koro.
Iskaaliye.
Haya haya.
Laga soo koro iyo ugu talagaleen ciyaalku markay imanayaan ba laga dhaadhacayo. Wixii baa iminka yaa xumaaday, inaan dib u samayno waxaas. Meel kasta oo bartankee la joogo, meel yaroo la joogsado oo dadku ay ka taswiran karaan magaalada aan u samayno. Halkan dusha markaan usoo baxno, halkan inaan ka samaynaan doonaynaa meel dadku ay, ma garanaysaay, sharaab ka cabaan, kafeer ka qaataan, ku dalxiisaan, ay yimaadiin, ay fadhiistaan, ay magaalada ka daawadaan.
Oo taariikhdana loo arki karo marka.
Taariikhdaas aan ururino, wixii iminka museum yaroo kale ka dhigi karno oo dadkii ka dhiganayey, golkii la furay, waxay ahayd, magacay lahayd, wixii oo dhanna laga arki karo oo lagala socon karo yaa noo qorshaysan, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, guddoomiye. Iminka buurtaanu ka dhaadhacaynaa. Buurtii baanu ka soo degnay, deedna sida xaggayga dambe ka muuqata iminka astaanta qaranka Jabuuti iyo calanka Jabuuti baa buurta ku yaalla. Buurtan intii aan guddoomiye loo bixin buurta calanka oo muddooyinkii dambe ahayd, maxaa la odhan jiray?
Magac afka qalaada oo afka Faransiiska ay lahaan jirtay. Mont waa buurta, Buteau waa macatabka. Mont Buteau baa la odhan jiray. Kolkaan calanka qaadanay kadib aduu yaa wixii laga masaxay. Kolkaa baan ku samaynay astaantii qaranka. Macatab astaanta kiristaanka ku sawiraanayso. Inta badan xisbigii De Gaulle uu lahaan jiray iyaa u ahaan jirtay astaantiisa ahaan jirtay oo caynkaas oo iminka kolkaa Jabuuti tagtiin meesha Croix de la Lorraine-ka.
Haya haya.
Maaragtay Croix de la Lorraine-ka Jabuuti kolkaa Eeron joogtiin ee laga wareego inuu macatab ku samaysay, maaragtay, taasoo kale ayay ahaanaysa.
Ma la odhan karaa iminka wakhtiyadan dambe buurtani waxa weeye meesha ugu caansan ee magaalada Cali Sabiix?
Dee Cali Sabiix lama garanayaba buurtan haddaa la taswiiri waayo.
Haya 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 haya.
Buurta kolkaad tiraahid inay Cali Sabiix tahay waa la garanaya.
Marka haddii aad Cali Sabiix timaado oo buurtan aana dhimanin calanka Cali Sabiix maad iman.
Cali Sabiix maad iman dee. Cali Sabiix ma iman. Waa inaan hagaajino dee kolkaa oon ka shaqeyno dadku say iskugu taswiiraan ay uga dhab. Halkii aan iminka ka nimidnayn Garnugta waa annaga dhisayna astaan, way isku toosan yihiin taa iyo In la isku qabto marka dambaan doonaynaa ninka sawirka qaadanaya Cali Sabiix oo ood soo gelaysid iyo buurta calanka ku dhex jirta, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantay, guddoomiye.
Waad mahadsantahay.
Iminka waxaanu ku sugannahay xafiiska guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix u matala dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Guddoomiye, haddaan ku weydiiyo, maamul goboleed baa ka jira Cali Sabiix sida gobollada kale ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maamul goboleedka waa lasoo doortaa. Marka adigu xilkan aad hayso iyo maamul goboleedka Cali Sabiix sidee u wada shaqaysaa?
Waagii hore horta waxaa jirayay taariikhda, hadda dibka ugu yar noqdo, Cabdisalaam, waxa weeyaan commissaire baa la odhan jiray, isagaa gebi maamulka gobolka oo dhan hayay. Iminka intii maamul goboleedka la sameeyey labaan noqonay, anoo guddoomiyihiya, anigu waxaa matalaa dowladda dhexe iyo halkan u jooga. Xilligaa shaqadeyda ugu horeysa waxa weeyaan halkii amniga, maadaama ay ciidamadii haddii boolis tahay, gendarme hadday tahay ama military anay hoos yimaadiin, oo amniga anigaa shaqa ku leh. Talabaada ii soo raacda waa ilaalada sharciyada dowladda in saani loogu hoggaansan yahay, inuu maamul goboleedka haddii tahay ciddii doontaba hatee in halkiisii la hirgeliyey. Maamul goboleedku isagu wuxuu shaqo ku leeyahay waa wixii bulshada oo dhan oo gobolka ah. Waa lasoo doortaa, shacabkaa soo doorta gobolka, gobolku matalaa, gobolkana waxbuu qabtaa. Xilligaa anagu oo wax alla waxaan la qaban karanaa la qabanaa, maadaama ileen oo Soomaali waxay ku mahmaahdaa dee farifool ma noqdo, laakiin dee gacanta oo dhan xilliga laba gacmood la isticmaalo ha gobolka hore u maraya. Xilligaa maamul goboleedka aad baan ula shaqeynaa, hadday tahay halka magaalada, hadday tahay halka shacabka, hawlihiisu aad bay u badan yihiin. Annaguna kalba qayb iyaanu gudbinaa hawlihiaan sii haynaynay. Halka afka qalaad lagu yidhaha transfer competence baa la yidhaha, kalba qayb baan siinaa. Iminka halkii khashinka oo kale annagaa ka shaqayn jirnay, waan u wareejinay, shaqadii maamul goboleedka noqotay. Hadday noqoto halkii ubadka dhalashada ay soo qori jiray, xitaa civilka annagaa hayn jirnay, waan u wareejinay. Iminka sidaaba awooddii waa dhismo ku jira, adu maamul goboleedku aad buu u dhismayaa. Ta kalena annaga waxaa hoos yimaadaa xafiisyadii kale dowladda oo dhan, hadday korontada tahay, hadday qolada biyaha tahay, shaqada hadday tahay, dhakhtarkii caafimaadka iyo dee wasaaradda tacliinta, wax oo dhan annaga na hoos yimaadeen.
Marka xilkiinu saasuu kala qaybsan yahay?
Sidaa uu kala qaybsan yahay.
Ma la odhan karaa markaa dowladda dhexe waxaad wakiil uga tahay in maamul goboleedkii la eego in sidii loo baahnaa ay shaqadii u qabanayaan?
Waa taasi, waa shaqadeeda ugu horeysa weeyaan. Hadday xafiisyada dowladda tahay iyo haddii maamul goboleed tahayba, waxaan la soconnaa sharcigii dowladda siday ugu camal falayaan, ummadda sida ula dhaqmayaan, ummadda sida wax ugu qabanayaan. Haddii dee waxay ka qalloocdaanna waa annaga waxaan odhanay war sharcigu sidaa ma banayn, maadaama anagu sharcigii ahayno.
Mudane guddoomiye, waxaad sheegtay in mas-uuliyaddaada ugu horeysa ay tahay dhinaca amniga, oo ciidamadii hadday yihiin militarigii iyo bilayskii ay labaduba adiga ku hoos yimaadaan. Markay noqoto xagga amniga, waxaa loo baahan yahay inaad wada shaqaysaan odayaashii dhaqanka. Sidaynu ka war haynana, gobolkan Cali Sabiix waxa uu ka mid yahay meeluhu aada ugu xoogan yahay dhaqanka xeer ciisaha loo yaqaano. Odayaasha sidee u wada shaqaysaa?
Odayadu labay keliyiin horta. Odayadu mid waxa waa kuwan lala chef quartier-ga oo toos bay noola shaqeeyaan oo prefecture ka tirsan yihiin, iyaguyo waxay ilaaliyaan hadday dhismaha tahay, haddii wixii security-ga tahay iyo nala socodsiiyaan. Laakiin Waa xaafadaha kuwaasi, waa odayada xaafadaha.
Waa odayaasha xaafadaha markaa?
Odayo kaloo guddiyaa jira oo oqaalada la idhaha. Odayadaasi waxay noo matalaan waa sidii aan sharciga noo ilaaliyaan, sharciga dhaqanka ilaaliyaan. Waa geedkii ugu horreeyey oo wixii magaalada hawlo ka dhacaba, amba haddii reer ay isdiidaan, haddii wax qof wax la yeelo, iyaga ugu horreeya, geedkii horreeya weeyaan, iyagaa arrinka gooya. Iyagu haddii laysku mari waayo iyo dowladda noo soo gudbiyaan, xilligaaba sharcigii dowladda u tabinaa. Laakiin iyagaa siinaa horta priority-ga, iyagaa leh horta.
Inay wixii xaalxaal ee hoose dhameeyaan.
Iyaa dhameeyaan. Xilli haddii mag la kala qaadanayo, waxa o dhan iyagaa ku shaqale. Sanadkiina dib baan isku waan wada fadhiisanaa, way darsaan arrimihii ugu waaweynaa ay sanadka soo qabteen, halkan bay soo bandhigaan.
Guddoomiye, markaad leedahay geedka hore, ma geed labaad iyo mid saddexaad iyo baa jira?
Ha, geedka labaad dee anagu waa xilligaan tabino, annaga geedkii labaad noqona.
Iyaga maxkamadayadii ugu horreysay weeyaan. Ta kalena maxkamaddii Jabuuti aad bay ugu wanaagsantaho, howlo badan baan ka haynaa. Odayada hadday tahay geedkaasi howlo badan buu ka xaliyaa, oo dee iminka duusi buuxsami lahaa halkii maxkamadda, iyaga aada u xaliya, wax badan bay xaliyaan. Dee wataa magaaladu iyaga ku degan tahay, maadaama cuqaal waliba reer buu ka soo jeedaa, reer baa ku daba fila, oo de waa isaga wax laga sugo. Xilligaa iyagaa fadhiista, iyagaa dhameeya. Hadday dhameyn kari waayaan oo arrimii laysku diido, annaga noo soo gudbiyaan. Xilligaa annagaa la wareegna oo biliiskii baa gala oo enquête-kii waxay galnaa, tribunaalka u tabinaa xilligaa.
Guddoomiye, markaa geedka magaaladan Cali Sabiix gudaheeda ku ooli jiray ee taariikhiga iyo ka ku yaalla Galiile oo xadka Etoobiya oo ilaa dhowr iyo toban kilomitir u jirta magaaladan Cali Sabiix, maxay ku kala duwan yihiin?
Ha, kani Galiile ku yaalla de waa mid gooniya oo taariikhdu soo gala isagu. Iminka dee wax lagu qabta dee haddeed ma jirta, xad buu ku yaallaa. Waa halkii lagu soo dhaweeyey dee taariikhdu sida sheegayso oo Mililig, boqorkii Mililig halkii lala fadhiistay weeyaan. Insha Allah iminka raggii dee iyaga aqoon roonaan oo ina raaci doonaan geedkan waad soo arki doontiin. Kani kale laakiin Cali Sabiix ku yaalla uu shaqeeyaa de isagu.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan nasiib u helay inaan la kulmo qaar ka mida odayaasha deegaankan Cali Sabiix. Waa ragga caanka ku ah geedadkii uu guddoomiyuhu ka sheekaynayey ee odayaashu khilaafaadka ay ku dhammeeyaan. Halkan waxaa looga yaqaanaa geedka baanaha. Adeero, magacaa?
Ibraahim Diidaqya.
Ibraahimow, geedka maxaad ka soo gaadhay adigu baanaha?
Geedka waxaan ka soo gaadhay, Ilaahay baa amuura haddii layaha garta uu lagu gooyo odayadu ay, Ilaahay baa amuura, sida fudhaalka meeriyaan hadalka, sida fudhaalka haruur cashada lagu cuno ay u meeriyaan. Ilaahay baa amuuree kolkay daata u meeriyaan, halka murtidu ay ku go'aysa codka inta haddii ala heshaa la raacaa. Aarugu helay iyo haddii ala waxbaa dhiman, kolkaabaa laisdhimoodaa, laisweydiiyaa. Aar way dhan tahay iyo way dhiman tahay, labadaa baa dee laisgarab dhigaa.
Way dhan tahay iyo way dhiman tahay.
Waar way dhiman tahay, maad balliga qabatiin buu odhan jiray. Inankii haddaa dhiganyahay berrina haddana waa dee waa ayaantii labaade balka maan qabano oo bilo dhegaleydii haddaa kii hayayba waxaa imanka aan ku maronaba bilo berri yimid boloyo balkuu qabanay.
Waaye adeer, haddaan adiga kuu soo gudbo, magacaa?
Cabdi Cawleed Jiilaal.
Cabdiow, marka baanaha la samaynayo geedka la fadhiyo, ma xeerarkii hore iyo reeraha wixii kala gaadhay iyo waxaasaa la eegaa?
Waxaabaa la eegaa.
Waaye.
Ciise waa 12.
Waay, Ciise waa 12.
12 aqal.
Waay.
Odayada meesha fadhiisanayna waa 12-kii aqal.
Waay.
12-ka aqal baa guddida gasha.
Waay.
Guddida iyo kaa soo meeriya.
Waay.
Ka garle iyo ka garda daranaba garta way u kala sheegaan.
Waay.
Hadduu dhiig la isku leeyahayna xeeriisa iska leedahay.
Waay.
Hadday mawlaca tahayna xeeriisa iska leedahay.
Waay.
Halkaabay ku heshiisiiyaan labadii duul ee labadii duule boqolka isku lahayd ee dhiigga isku lahayd, halkaabaa lagu heshiisiiyaa.
Arrinkii kuugu adkaa ee adigu taariikhda intii aad jirtay ku soo maray ama aad aragtay muxuu ahaa?
100 buu ahaa.
Waay.
100.
100 maxaad uga jeedaa?
100 waxaan uga jeedaa nin la dilay.
Waay.
Ay qolo dishay, qolona laga dilay.
Waay.
Wax ka adag ma soo maro. Wax ka soo xeerka Waa dhiiggaabaa ugu adag.
Waa dhagartaha dhiigga. Waay.
Dhiiggaabaa dee wax laga weydiiyaa. Dhiiggaa waa la heshiisiiyaa. 100 baa loo kala qaadaa. Dhegeleyda Ciisaha
Waa 100 halaad markaa.
77 halaad.
77 halaad. Oo haddaa 100 maxaa loo odhanayaa?
Yaa loo kala Yaa 100 baa la yidhaa, de qofka la dilaa la yidhaa ninkaay waa 100.
Waay.
Boqolka haddaa la yaadey xeer bilo geel baa loo tiraa, saa ninku kuu sheegaya weeye.
Waay.
Geel baa loo tiriyaa toddoba iyo haddaa 70 halaad weeyaan, ma garan.
Laakiin magac ahaan waxaa loo odhanayaa 100.
100 baa loo yaa magac ahaan waa dhiigga, waa 100 weeyaan, qof la dilay weeye.
Waay.
Waa nin Haddii alle dumarkuna waa dad talabaadoo haddii alle isagana geel bay iska leeyihiin oo lacagun baa lagu sarrifaa. Waa kaa.
Waxaad iiga warrantaadeen haddaan adiga kuu soo gudbo.
Haye.
Arrimaha kale ee geedka lagu qaado maxaa ka mid a? Wax walba miyaa gashaa?
Waan galaayoo in yaroo kolkaaba la dhammayn kari iyo in dheeraato intaba way leeyihiin. Ma garan, waxa ugu dheer waa boqolka. Boqolka 15, 3 bilood waxaabaa loo qabtaa. Ee arrimaha kale waa wax fududoo kolkaaba la dhammayn kara weeye. Mawlaxaa la yidhaaho, mawlaxadaana ninkii lahaa unbaa qaata.
Intan dambe ee dowladnimada sidee dowladda u wada shaqaysaa?
Ma ninkiina diida
Waay.
Mise ninkii la ogol yahay?
Waay, midba.
Ninkiina diida dowladdaan u geynaa.
Waay.
Odayada ninkiina ogolna waabaan u kala qaadnaa.
Waay. Markaa dowladdu dee wax faragelina kuma samayso mar haddaa u kala qaadaan?
Waxba kuma samayso.
Warkii un baan geynaa, waxaan idhaahun arrintan waan dhammaynay.
Sidaa arkaysaan, odayaashu aad iyo aad bay u badan yihiin, waana raggii khubarada ahaa ee geedka iyo xeer ciisaha aad iyo aadka u yaqaanay. Adeer, magacaa?
Cali Riyaale Maax baa la yidhaahaa.
Caliow, in badan baad u soo joogtay sida la ii sheegay arrimaha geedka iyo waxa ku saabsan. Markaad taariikhdii hore u eegto, miyuu sii soo xoogaysanayaa mise geedka iyo arrimihiisi waa soo yaraanayaan?
Horta arrimahan geedka way soo koobayaan oo waxay ku soo koobayaan dadkii xeerka garanayay ee xeerka hayay ee waaweynaa haddaa leeyahay way socdeen ran. Xeerkana waa la iska dhexlaa. Koo yahay kolkaan annaku arrinkaan galayno, Ilaahay oo eexadayda haygaga tegi, kaashahayna Ilaah haygu gelin baan ku gallaa. Eexadayda haygaga tegin ee kaashahaygana haygu gelin. Alla kacabsi baa sidaa baan ku garashadaydana garashada haygu cadaabin.
Haya haya.
Kolkaa arrinta sida lagu galay waa sidaa. Waxaa ugu dheer ee arrinee ugu dheere waa dhiig, waxaa la yidhaha 100.
Waay.
Waxaa kale oo dhan uu ka sokeeyaa. Waa yahay dumarku waa 50.
Waay.
Ragguna hadduu leeyahay boqolkiisu waa 77 halaad oo maqashii wadata weeyi.
Waay.
Boqolku sidaabuu isku dabaqaa. Waa yahay.
77 halaad oo nirgihiina wata.
Nirgihiina wata weeyi.
Waay.
Boqolka lagu sheegay waa sidaa.
Waay.
Ilaahay baa daayina wax alla wixii kale arrinahee gaaban kulba halkii uu joogo unbaa la dhigaa. Kow. Waa yahay. Dee annaku caddaadkan baan fadhinaa.
Raggiinnan odayaashaa mooyaane, ragga dhallinyaradii xeerkaa geedka sidee bay u hayaan maanta?
Waa arrinka kolkaan galayna dhallinyartu way timaadaa.
Waay, way yimaadaan.
Aqal laguma gooye, geedkaa bannaan baa la fadhiyaa.
Waay.
Siday wax u reebaan baan annakuna halkaa u fadhinaa.
Waay.
Aqal haniin dhisaa yaa la yidhi, ma galayna aqal yaa wax naga reebayo, dhallinyartu ha joogtaan nidhi.
Waay.
Xeerka sidaa baa loo ilaaliyaa.
Waay.
Dee wixii xeer waxaa lagu kala socdaa, xeer baa lagu kala socda, xubin gaashaana laguma kala socdo.
Waay.
Xeer unbaan wax ku kala dhownaa.
Xeerka qodobkiisa ugu muhiimsan ee ugu horreeya muxuu yahay?
Waxa ugu horreeya ee ugu muhiimsan waxa weeyaan, Ilaahay baa daayinaa waan ku sheegayaa, waxay tahay Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero.
Ciise waa wada Ciise.
Nina caara ma dheero.
Nina caara ma dheera.
Ma kala sarreeyo Ciisuhu.
Waay. Markay geedka timaado.
Geedka kolkay timaado.
Waay.
Kanaan laandheeri iyo kaniba Ilaahay baa daayinahe yar iyo waxaa midna ma leh. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero, nina caara ma dheero.
Imise qodob buu ka kooban yahay xeerku intaad ka war hayso?
Inta aan annagu ka warkan xeerka Ciisaha 220 weeyaan, inta ugu sokayso baan wax ku kala dhownaa.
Inta ugu sokaysa ayuunbaa inta badan la arkaa.
Unbaa la arkaa.
Waay.
Waa kaadii Ilaahay amaradana Alla iska leh. Xeer intuu xeer nool yahay haddii Ciise uu nool yahay.
Inta xeer nool yahay Ciise uu nool yahay. Waaye, raggan odayaasha ayaan mid ka mida u gudbayaa. Waxaad iiga warrantaa adeer, magacaa horta?
Maxamed Waaberi Bahdoon.
Maxamedow, intii aad u soo joogtay adigu arrinkii kuugu daraa ee geedka lagu gooyo ama la keeno muxuu ahaa?
Dhiig, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhiig wax ka culusi ma jiro. Arrinka ugu culus ee yimaado ee geedka la iskugu yimaadi wuxuu waxaa la yidhahaa dheer iyo dhiige. Dhiiggaa ugu xuno dee dhiiggu waa 100 weeyaan. Kolkaa boqolkana Ka u hooseeyo iyo ka u sarreeyo Ciise u wada yaqaanaa, wuu u siman yahay. Ciisaha waxaa la yidhaha ma kala sarreeyo, ma kala hooseeyo, ma kala badno, ma kala qurux badno, sharaf ma kala leh. Nin ka mida iyo 100-ka nin ee reer mida ah iyo ninka keligiia si mida cadaalad loo galaa. Waxaa la maxaa inoo xeer ahaa? Maxaan awowgeenna wuxuu yidhi aabbahayna xeer buu ii dhigay, Ilaahayna xugun buu iga abuuray.
Aabbahayna xeer buu ii dhigay.
Aabbahayna xeer buu ii dhigay, waa odaygii xeerasha raggii sameeyey. Ilaahayna xugun buu iga abuuray. Wixii inoo xeer ahaa, wixii ninkaa waxaan hayn ku darow, dee adiga Ilaahay waa ku arkayaa. Eexana geed eexa weeyaan, eexa annakaa noo keeni sidaa la yidhaha. Dhiiggaana ugu horreeyo, wax ugu horreeyo oo na qabsadana dhiigga ugu weyn. Wixii kale amba waa dheer, amba waa jareexo, amba waa wax saalaa. Waa ka hawshana waa lanooga waawen yahay. Odaydii waaweynaana waa kuwa odayadaabaa kasii nool oo iga horreeyey. Laakiin kolkay wax dhacayaan nimankaa dhallin yarna waan u yeedhnaa, waa la wala fadhiistaa. Ciisu xeerka u wada yaqaan, ku yar iyo ku weyn, nin u kasa maahayn.
Ilaa 200 oo qodob baa la ii sheegay xeerku inuu ka kooban yahay. Wax kasta oo nolosha dadka oo laysku qaban karaa marka way ku jiraan miya?
Way ku jiraane, waxa u waaweyn unbaa laga soo qabaa, inta kale badi lama soo marto. Waa kaanu halkaasaan ku dhaafay, waanad mahadsan tahay. Waa Herari baa.
Waa Cabdisalaam Herari weeyaan.
Waad mahadsan tahay sidaad noogu timidena, waan ku soo dhowaynaynaa. Cali Sabiix ku soo dhowey magaaladaadii.
Aad iyo aad baad
Oday Soomaaliya oo sharaf laa tahay.
Mahadsanid.
Wixii aadna weydiisana waad ku mahadsan tahay, raallina waa kaana.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Halkaasaan kaga tegey.
Waxaanu iminka soo gaadhnay magaalada caanka ee soohodinta Etoobiya iyo Jabuuti ku taalla ee Galiile. Halkan waxay astaan u tahay xadka kala badha labada waddan, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waddanka Etoobiya. Halkan waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhinaca kale markaad u wareegto, xaggana waxaa ku qoran Etoobiya, waana qoraalkii Amxaarada. Cali Geedi ayaa ila socda oo ah nin inta badan soo kaxeeya dadka dalxiiska ee deegaankan imanaya. Innagoo weli kusii soconna geedka deegaankan Galiile uu caanka ku yahay ee geedka baanaha oo halkan aan ka dheerayn. Cali Geediow, iminka waxaynu taaganay labadii wadan dhexdoodii miya?
Baan taaganahay oo xaggii Jabuuti weliba. Marka waxaan jeclaa inaan nin macneeyo boorniga kolka lagu dhahaa. Horta wuxuu leeyahay formigan buu leeyahay.
Haya haya.
Intaa yare u dhaxaysa waa lama degaankaas, 100 mitir waa lama degaankii, laakiin Jabuuti xakuntaa.
Lama degaan markaad leedahay waxaad uga jeedaa labada wadan dhulka u dhexeeya.
Inta u dhaxaysa weeyaan.
Haya haya.
Marka geedkana waan geen doonaa, macnihiisa waan isiin doonaa. Kanse waa boornigii, dhinacan xagga afka Faranji baa kaga qoran, waa 1800 taariikhdii lagu kala saxday. Xagga shishana waa af Amaaraa ku qoran, iyadna waa 1896-kii.
1896-kii ayaa markaa la asteeyey soohodinta halkay noqonayso.
Faranjiga iyo Ingiriiska ayaa ku heshiiyey inay dee sameeyaan kala gooyaan iyo Talyaaniga oo Etoobiya ahaa.
Laakiin waxaa la ii sheegay mar dambe Menelegi inuu halka yimi oo uu mas-uuliyiintii geedkan kula kulmay aynu tegi doono.
Markii dambe Faransiiska markii dambe waxaa lagu heshiiyey xuduudaha inaan laysku xadgudbin, in frontierku uu rasmigeedu geedkan baa bun ay ku cabeen oo lagu shiray, waana geed taariikh leh, 150 sannadood buu jiraa.
Faransiiska.
Haddii annaka dhexdeeda khilaaf uu jiro Jabuuti iyo Etoobiya, wax aan weynin halkan baa lagu ragalaya, waa nigeen, waa nii macnayn.
Halkanaa lagu xaliyaa. Waaye geedkaa haddaba baanaha ama xeerka Ciisaha lagu qaaday intaynaan tegin, sida uu iminka ii sheegay Cali Geedi, haddii dhowr tallaabo aan qaado tallaabo, inkastoo Jabuuti ay xukunto, waa dalka Etoobiya ayaan iminka ku jiraa. Waa la qabsan karaa miya? Sharci darre inaan ku joogo ii sheegay Cali Geedi, waanigaa ka soo noqday. Waaye geedkaynu tegaynaa. Cali Geediow, markaa qiyaastaada imise goor baa la yimaadaa sanadkan geedka?
Sanadkii laba jeer. Wixii arrime arrina culus xeerka Ciisaha ee dadku inayna maqlin la doonayo, dumar iyo ciyaal inayna maqlin la doonayo, ayaa xagga Faransiiska discretka ayaa lala yimaadaa.
Haya haya haya.
Kolkaa waxa weejin cidba guddida kolka la fadhiisanayana Isku soo wareega cidba ma timaado, inta guddida unbaa timaado oo maxkamaddii sare oo kale.
Caligeediow, markaa geedkan gobka ee aadka u hadhka wanaagsan leh, ma waxaa lagu doortay hadh wanaaggiisa mise waxaa lagu doortay halkuu ku yaallo oo dee dhex u noqon karaysa reerkii labada dhinac ee
Ethiopia Djibouti? Waxa weeye waxa lagu doortay marka aad iminka si boornigaan ku tusay dudadii geedkii wanaagsanaa oo la arkay, wuxuu noqday boorni buu noqday isaguna.
Haya haya.
Isaguna wuxuu iminka sibirkii boorni buu noqday. Iminka kolkan halkaa kuu tilmaamo nuska sida u yaalo kale, iminka waa Ethiopia markaad qiyaasta qaadatid.
Geedka dhinacan
dhinaca u yaalo waa Ethiopia.
Waaye.
Wixii dhinacaana waa Djibouti. Marka waxa lagu heshiiyey inaa la fadhiisto oo Mililig baa yimiday iyo ninkii gumaysiga markaa Djibouti haystay. Marka mar kasta oo Djibouti dhexdeeda iyo Ethiopia haddii khilaaf jiro, lama tago biiro iyo waxa, halkan baa kaafeega lagu qaataa, bunka lagu qaataa, halkan baa lagu rageliyaa. Waana geed taariikh leh, 130, 150 sannadood buu jiraa.
Xaggaa dambe waxaa ka arki karaysaan ciidamadii ilaalada sohdinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwa Itoobiyana halkan kama dheera oo iyaguna halkan way ka muuqan karaan. Iminka waxaad tidhi sharci darraynu ku joognaa, Etoobiyanu joognaa.
Nuska haa, Etoobiyaanu joognaa imika.
Waay.
Imika saas waa Jabuuti baa xukuntaa xagga commandement-ga ee lama degaanka, laakiin xeer ahaan xagga Etoobiya imika nahay, imika manihin Jabuuti.
Waay, geedka haddaynu dhinaca kale uga wareegnaa?
Waa Jabuuti weyn dhinaca geedka haddaan weyn waa Jabuuti.
Halkii lama degaankee labada wadan u dhexaysayna?
Kolka ma joogsan karnaa, waa inaan dhinac u badannaa.
Haya haya.
Marka xagga Jabuuti baan u badanaynaa.
Waa tay anigii Cali Geedi waa nagaa u dhaqaaqnay iminkana dhinacii Jabuuti oo Etoobiya ka soo baxnay.
Waan iska barjayn karnaa imika, waxbana nama odhan karayo, halkan waan yar baqaynay dee.
Haya haya haya.
Kolkaa hiradii oo maanta xaggii Jabuutina jooga, xagga Itoobiyana jooga ayaan soo dhaweynaynaa dee.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Deegaankani ma xoolo dhaqataa?
Xoola dhaqata weyn deegaankani. Magaalada yarna waa magaalo yaroo dee yadna kontraba iyo tijaarad iska ho fiican.
Waanu ka goynay.
Ha fiican taho yadna dee xagga waxa maaragtay sarafki iyo waxyaalahay leedaho, magaalada Calis wax ma baahnaba.
Haya haya haya, magaaladu waa camirantahay baad
Aad bay u camirantahay aad. Xaggana waxa weeye waxay noo jirtaa yadna geliladii kale 200 mitir, 200 mitir bay noo jirtaa yadna.
Oo Itoobiyana galiilay leedahay?
Galiile, galiile a baa la iyo galiile d af Soomaaliga. Kolka waxa weyn tii weyne magaaladii weyneed u sokeysay Danwalle, iyadu 5 kilomitir ilaa 6 kilomitir bay noo jirtaa, laakiin waa labadii frontier visaga waan ku kala qaadanaynay, galiile a iyo galiile d. Kuu sara taga xeerka Ciise uu sara tagaa. Xumbuli baa la fadhiistaa haddii ima qabo.
Xumbuli waa Jabuuti.
Waa Jabuuti. Geed weyn oo xumbuli yar jiro dee xumbuli la fadhiisto. Haddii arrintii ku dhammaan weydo, Cali Sabiix baa la iman. Hadday ku dhammaan weydo, halkan baa la iman. Hadday ku dhammaan weydo, sare baa loo socdaa.
Oo maxkamad ka sarreysaa jirta kan?
Maxkamadda u sarreysay waa City, waa buurta City la yidhaahay ku dhammaataa.